Subax wanaagsan dhegeystayaal, halkan waa Dalsan, kuna soo dhawaada wararka subaxnimo. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah Al-Shabaab iyo ciidanka Jubbaland oo ku dagaalamay duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Madaxweyne Farmaajo oo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka maamulka maaliyadda gobolka Banaadir, iyada oo xilka laga qaaday guddoomiyihii hore ee maamulka maaliyadda gobolka Banaadir. Dagaalamayaal ka tirsan kooxda Daacish iyo Al-Shabaab oo lagu dilay duqeyn ka dhacday gobolka Bari ee Puntland. Donald Trump oo bilad abaalmarin ah siiyey askari horay u dilay arday Soomaaliyeed. Wararka dibadda ee aada maqli doontaana waxaa ka mid noqonaya dowladda Yemen oo hakisay kulamadii madaxda Qaramada Midoobey ee magaalada Xudeyda.
Soo gudbinta warkan waxaa suuro geliyey shirkadda isgaarsiinta ee Somtel. Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxa ay kuu keentay adeega 3G iyo 4G internet. Ku dooro xawaaro sare iyo qiimo jaban. Adeega 3G iyo 4G Plus ee shirkadda isgaarsiinta ee Somtel sido waa wehelkaaga goor kasta iyo goob kasta.
Mar kale subax wacan oo wanaagsan, waa 24-ka bisha shanaad ee May 2019. Kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Al-Shabaab iyo ciidanka Jubbaland ayaa ku dagaalamay duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Waa ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo ciidan kale oo ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland ayaa la sheegay in weerar dhabagal ah ay Al-Shabaab ay kala kulmeen xilli ay marayeen deegaan duleedka ka ah magaalada Kismaayo ee gobolkaas. Dagaalkan ayaa waxaa la sheegay inuu dhex maray ciidanka madaxtooyada maamulka Jubbaland ciidamo ka tirsanaa oo iyagu qeyb ka ahaa ilaaladii gelbinaysay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo booqasho ku tegay furimaha hore ee dagaalka ee ciidamada maamulka Jubbaland ay ku leeyihiin gobolka Jubbada Hoose. Al-Shabaab ayaa waxa ay sheegeen weerar ay ku qaadeen ciidan waa ciidan gelbinayay madaxweynaha maamulka Jubbaland. Hase ahaatee waxaa la sheegay in ciidamadan ay ahaayeen ciidamo waqti dambe ka baxay magaalada Kismaayo, islamarkaana doonayay inay gaaraan deegaanka Baar Sanguuni oo madaxweynaha Jubbaland uu ku sugnaa. Shabaabku maysan sheegin khasaaraha rasmiga ah ee Al-Shabaab iyo waa khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkaas, laakiin ilo xog ogaal ah ayaa waxa ay sheegeen inuu jiro khasaare soo kala gaaray dhinacyada dagaalamay, inkasta oo aan la xaqiijin karin ilaa hadda. Ciidanka Jubbaland ayaa sidan oo kale tiro ka dhowr jeer waxaa weeraro dhabagal ah ay kala kulmeen Al-Shabaab xilli ay marayeen deegaano ka tirsan gobolada Jubbooyinka iyo sidoo kale Gedo. Dhinaca kalena madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa xalay waxaa markiisii ugu horreysay uu ku hoyday furimaha dagaalka, isaga oo deegaanka Baar Sanguuni ee gobolka Jubbada Hoose sawirro laga soo qaaday la arkayay madaxweynaha maamulkaas Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo la afuraya ciidamada ku sugan aagga hore ee dagaalka, waxaana uu ku dhiirigeliyey saraakiisha iyo ciidamadaba inay sii laba jibaaraan shaqada ay hayaan si looga guuleysto Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in lasoo afjaro dagaalka Al-Shabaab, isaga oo ku dhawaaqay dagaal kale, inkastoo markii ugu horreysay aysan ahayn. Haddana madaxweynaha Jubbaland ayaa u muuqday in uu kusoo celcelinayo in Al-Shabaab lagaga guuleysan doono laguna qaadayo weeraro uu sheegay inay qaadayaan ciidanka Jubbaland. Madaxweyne Farmaajo ayaa magacaabay guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda ee gobolka Banaadir. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wareegta uu kasoo baxday xafiiskiisa ku magacaabay Mudane Ibraahim Cumar Mahad Alle oo ku magac dheer Ibraahim Dheere inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha maamulka maaliyadda ee gobolka Banaadir. Waxaa lagu yidhi madaxweynaha ayaa markii uu tixgeliyey waaye aragnimada uu mudanaha xilkan loo magacaabayo uu u leeyahay howlaha loo magacaabayo, waxa uu soo saaray xeerkan. Madaxweyne Farmaajo ayaa u rajeeyey in Ibraahim Dheere inuu Eebbe uu u fududeeyo mas-uuliyadda culus, isaga oo kula dardaarmay in uu si hufan uu u guto waajibaadka loo igmaday.
Xeerkan ayaa waxaa lagu magacaabay gudoomiye xeerkan lagu magacaabay guddoomiye ku-xigeenka cusub ee arrimaha maamulka iyo maaliyadda ee gobolka Banaadir ayaa waxa uu dhaqan galayaa marka uu saxiixo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waana uu saxiixay isaga oo soo baxay maalintii Khamiista ahayd, taariikhduna ay ku beegneyd 23-ka Mey 2019. Dagaalamayaal ka tirsan kooxda Daacish iyo Al-Shabaab ayaa waxa ay ku dagaalameen, aan halkaas ku celiyo. Dagaalamayaal ka tirsan kooxda Daacish ayaa lagu dilay duqeyn ka dhacday deegaano ka tirsan gobolka Bari ee Puntland. War ka soo baxay taliska howlgalka militariga Mareykanka ee qaaradda Afrika ee Africom ayaa waxa ay ku sheegeen in ay dagaalamayaal ka tirsan kooxda Daacish lagu dilay duqeyn diyaaradeed oo shalay ka dhacday buuraha Goolis ee maamulka Puntland. Hadal qoraal ah oo ay soo saaray ama soo saaray agaasimaha sirdoonka ee Africom Admiral Heidi ayaa waxa uu ku sheegay in dagaalamay waa in dadaalkoodu uu yahay in ay burburiyaan hogaamiyayaasha Daacish ee Soomaaliya ee maamulo dhaqdhaqaaqyada ka howlgala military, waa dhaqdhaqaaqyada military ka wada iyo weliba kuwa maalgelinta siiya. Waxaa intaasi uu kusii daray in la gaarayo qalbiga, waa in la garaacayo qalbiga kooxdaasi iyo in la carqaladeynayo awoodda ay leeyihiin in ay sii wadaan dhaqdhaqaaqyadooda argagixiso, sida uu hadalka u dhigay. Africom waxaa kale oo ay sheegtay inta badan duqeymaha waa duqeymaha ee waayahan dhacayay lala beegsanayay dagaalamayaasha Daacishta ee ku sugan buuraha Goolis. War ka soo baxay taliska Africom ayaa waxaa lagu muujiyey in ay beegsanayso kooxdaasi si loo yareeyo baa layiri, loona rabusho in ay si xor ah ay ugu dhaqdhaqaaqaan deegaanada iyo sidoo kale in laga takhaluso hogaamiyaasha sarsare ee kooxda. Dhinaca kalena howlgalka AMISOM ayaa waxa uu tilmaamay in bishii hore ay fuliyeen 5 duqeyn oo diyaaradeed oo ka dhan ahaa Daacish ta Soomaaliya, iyada oo qaar ka mid ah xeeldheerayaashuna ay sheegeen in tirada kooxdaasi ilaa iyo 200 oo dagaalame inay tahay ee ku sugan buuraleyda Goolis ee dhinaca Puntland. Halka warkaas subaxnimo idinkaga imaanayo waa Dalsan. Markaana wararka dibadda. Dowladda Yemen ayaa hakisay kulamadii madaxda Qaramada Midoobay ee magaalada Xudeyda. Afhayeen u hadlay ciidanka isku dhafka militariga ee dalka Yemen ayaa waxa uu sheegay in ay hakiyeen wadaxaajoodkii ay la lahaayeen oo ay madaxda waa madax ka ahaa howlgalka Qaramada Midoobey kormeerayaasha ee magaalada Xudeyda. Afhayeenku waxa uu tilmaamay in kooxda dowladda ay hakisay kulamadaasi maalmihii lasoo dhaafay kadib markii loo diiday bay tiri in ay galaan dekedda Xudeyda si ay usoo kormeeraan haddii kooxda Xuutiyiintu laga daadguraynayo dekedda. Heshiiska ay dowladda Yemen iyo weliba kooxda Xuutiyiintu ay gaareen ayaa dhigayay in Qaramada Midoobey ay la wareegto dekedda Xudeyda si ay ugu deg waa si ay u degaan waa ugu degaan gargaarka loogu talagalay dadka rayidka ah iyo kuwa macluusha daran ay ku haysato gudaha dalka Yemen. Warkii oo idinkaga imaanayay Dalsan waa naga intaa. Ciddii uu sheegay waxay dib kaga heli kartaa boggayaga wararka ee radiodalsan.com.
Warka kula wadaagnaya wehelkaaga ha ahaado Dalsan Radio.
Warta xogaha iyo xaqiiqda. Haddii ay ku dhaafaan macluumaadka ka baxa Radio Dalsan, booqo www.radiodalsan.com si aad u hesho warar degdeg ah iyo warbixinno xaqiiq ah.
Madaxweyne Farmaajo ayaa magacaabay guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda ee gobolka Banaadir. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wareegta uu kasoo baxday xafiiskiisa ku magacaabay Mudane Ibraahim Cumar Mahad Alle oo ku magac dheer Ibraahim Dheere In uu noqdo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha maamulka maaliyadda ee gobolka Banaadir. Waxaa lagu yidhi madaxweynaha ayaa markii uu tixgeliyey waaye aragnimada uu mudanaha xilkan loo magacaabayo uu u leeyahay howlaha loo magacaab.